Adoogaa kuway dhaleena ceel kugu ridaay. Qisadaasna way dhacday, waad ogtihiin, waa qisadii Nabi Yuusuf oo intay jealous kugu noqdaan, jealous kugu noqdaan, oysan kuu rabin inaad meel gaadho bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceel salkiibay kugu ridayaan oo Ilaahay ogyahay. Qisadaana waad ogtihiin oo inay adduunka ka dhacda. Ahey ahey, Nabi Yuusuf waad ogtihiin, laba isla dhalatay adduunkaa loogu nabcanaa Nabi Yuusuf salawaatullahi caleyhi wasalam. Walaaladiibaa god ku riday daaq. Haye haye, walaalkaa hooyada ay aabbaha dhaleen baanan kuu ogolayn nolol, raaxo, wanaag, qurux, inaad ka dadbadnaato, inaad ka lacag badnaato, inaad meel gaadho, inaad hadasho, inaad karti yeelato, inaad ka fiicnaato, in la dhaho alla qofka hebela magac magac buu yeeshay. Hooyada iyo aabbaha kuway dhaleen qaarkood baanan ogolayn inaad magac yeeshood meel gaadho. Adigu qabiil baad noo sheegaysaa iyo qarmuunkiisa iyo qurunkiisa, oo aakharana aad naar ku galayso, oo Ilaahay ogyahay inaad jahanamo galayso haddaad qabiil saynta ku ruxdo, ood lacag ku bixiso, ood ku dhaqdhaqlayso, ood ku seexato, ood ku soo kacdo. Ilaahay ogyahay naarta jixiimahaad u socotaa, meel kale inaadan u soconin. Ee fikirkan xun ee khaldan halkaas iska dhiga. Soomaalinimo ku shaqee, Soomaalinimo ku istaag, islaamnimo wax ku qabo, masaakiinta u kaalmee, walaalaha ee qashinka cunaayo ha samafala iska noqo. Ama waxaad qabataad weyda adduunka, ma wax laga qabtaa la waay? Dad adiga kula dhashta oo dhiig aad wadaagtaan oo Soomaaliyeed oo masaakiin ahoo gaajaysanba adduunka dhinac ka joogo, oo baahida haysa aad yaabaysaa, oo rafaadka ka muuqda ummadii Soomaaliyeed waa baaba'day baan ku idhi. Inta dharagsanna inta baahan baa lagu eegayaa oo lagu fiirinayaa. Inta dharagtay ee kibirtay ee xariga Ilaahay goysay kuwaasaa lagu leeyahay, waa lagu fiirinayaa. Curyaankaba Ilaahay cago uma waayin, wuxuu caynkaa ugu galay hee kuwa cararayee ladan inay hee ku cimri qaataan. Adiga Ilaahay lacag kusii daar dheer baa fuushan tahay, beesaad haysataa. Mid waxaa jiro tallaabada aan qaadi karin gaajo darteed, haa, oo gurigaa ku xiran oo gaajo la naf bixi rabo. Haye, ka war, adna waa dharagtay, inta dharagtay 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 aad qashinka ku daree cuntada. Waryaa, halkaa laabta ka xaragooda oo maskaxdiina iyo garaadkiina ku socda, ee wixii Ilaahay uusa caradiisa aysan kuugu imaan ku tallaabso, ee ku dhaqan, ee ku soco, ee ku howlgal, ee ku dhaqdhaqaaq, ee ku nuuxnuuxso. Naftaada xunta ahee yarta ana meel loo soo jiro Allaahu yaclam. Maalin maalmaha kamid ah qoorta lagu soo qabanayo qardhab. Waana ogtihiinoo ayaantan sikadiisa saasaa la isu qaadqaadaa, qaadqaad ka jiro, qaadqaad ka jira, saasaa la isu qaadqaadaya. Waad ogtiin, maalin maalmaha kamid ah laleeyahay meydka saa u duuba oo maxay haytolay magacaaga waa la ilaawi. Meydka duuba oo xira oo xirxira oo naga geeya gurigiisa, gurigiisii saxda ahaabuu u socdaa. Maalin maalmaha kamid ah lagu dhahaa qof noolaanaya adduunkan korkiisa saarnaanaya male. Ama madaxweyne noqo, ama siyaasi noqo, ama tuug noqo, ama indhacadee, ama qabiil u boodbood, ama aday kuu taalaa. Wejiga Ilaah waxaa la hortegaysid. Aniga intaan noolahay naf igu jirto Soomaalinimadaasaa igu ogtihiin. Qabiilna wuxuu sheegayaaba iska yarba. War matalan waxaaba idinkaga soo qaado kuwa kula dhashta, hooyada aabaha dhaleen, wax alaale waxay kuu quurayaan jirinaan ku dhahay. Adiga wax kalaaba sheegsa, ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin qabiil. Faa-iido uu leeyahay iyo wax laga istifiidaya malahan. Dad baa waxay u yaqaanaan qofka qabiilka qabiilyaale, qabiileystaha maa la dhahaa. Qof waxaa loo malaynaa aqli badan. Dad baa u yaqaano nin aqli badan oo karti badan inuu yahay. No, naar wuu shaqaysanayaa, naartii jahanamo ahayd uu shaqaysanayaa, asaga isma ogo. Maxaa yeelay adduunkan Ilaahay baa na wada keenay. 15 sano abaal waxaa kugula labadii kusoo korisay iyo labadii sii dhashay. Hataa walaalaha haddaad waaweynaataan shuqul iyo shaqo iskuma lidiin. Had laga yaabo haddaa u naxariisato walaalkaaga inaad xoogaa ku tarto, labada ku dhashaa abaal kugule iyo labadii sii dhashay, khalaas, waa dhammaatay, waa la waaweynaada, nin walba dantiisa ha qabsado, maca salaama. Xaqiiqda dhabta ana waa taas, waana kuwa hadhow buddhigaha kuu noqon doono oo markaad dhimato iyo markay wax kugu dhacaan labadaada garbood aada ka waayeyni. Waa hadday kuu nool yihiin labadaa waalid iyo labadii sii dhashay. Wixii xaggaa kasii anugu waxaan u arkaaba xoogaa iska challenge baan u arkaa, challenge iyo dad aad tartan iskula jirtaan, ma garanaysaan? Kuwa kaa yaryaroo waalidiinta ay dhaleenna u naxariis taasaad khalaas. Marka Soomaalida waxaas waxaan oga gol leeyahay, kama daalayi. Waxaas waxaan oga gol leeyahay, Inay naar jahanamo u socdaanaan ogahay. Waxay ku shaqaysanayaan, waxay ku shaqo tagayaan, waxay ku dhaqdhaqaaqayaan, waxay ku nuuxsanayaan, wuxuu iskugu soo biishubtay dulmi, cadaalad daro, sinaan la-aan, qabyaalad. Wixii oo dhanba waxay kusoo biishubteen waa qabyaaladba hala dhaho. Haa, ree hebel, anigu ree hebel baan ahay, aniga, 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 aniga. Qof dhahaay horta meel maba gaaraba. Aniga qofku haay, aniga, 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 aniga meel laguma gaaree, annagaa meel lagu gaaraa. Annaga, we need, we need, we need, we need do, we need do, we need do something good, we need do. Adduunka baa ku dayatana usoo qaxdeen yaahuudiina yaa kaafiidiina. Maraykankana waxaan leeyahay God bless America. Ilaahay Maraykanka ha noo barakeeyo oo ha soo hadeeyo haddii Ilaahay hadeyn oogu talagalay. Hadday siday go-aansadeenna Kristankooda ayagoo ah, annagana hana nabadgeliyaan, annagana aan ka nabadgalno. Annagana waa nabadgelinaynaa, waana la shaqaynaynaa, sababtoo ah wadanka iyagii muslimka ahaabaa na soo cayrsaday. Markaasaan gaal baan miciin biday, gaalkiibaa isoo dhaweeyey, asagiibaa nolol isiiyey, asagiibaa ii ogolaaday, asagiibaa wax walba ammaan isiiy oo amni isiiy oo i ilaalsaday. Muslinkii iska daayay, kii aan islaamka isla ahayn ee Soomaaliga ahaa ee igu dhiigga ahaa baa isoo ceyrsaday. Babababababa qabtaay baa ka dhacday. Mar allaaliya markaan soo cararoon kasoo tagayna waa iga soo daba carara. Adduunyada Ilaahay dadku ma fayooyihiin mise waa dad waalan? Maan kasoo tagay, waa kasoo cararay, moogta waa layga soo daba cararay. How bal maa la iska jooga, waaba nala soo ceersaday. Cadaalad daraa nalagu sameeyey, waxbarasho la-aan baa nalagu sameeyey, dhibaataa nalagu sameeyey, damage baa nala gaarsiiyey, maskaxdayadiibaa wax loo dhimay. Annagoo ilmo yaryaroo caruuroo dembi cid aan ka gallay aysa jirin baa xabadna lagu asqiyey, waa naloo naxariisan waaye, dowladii waa nalaga burburiyey, waa nala cunay hantidayadii, wax allaale waxaan haysanay la furay, la qaaday, naftii nafla caarig adoo ka soo baxsatay dalkii, soo carartay, dad wadamo shisheeye soo gashay, wax baratay, wax qabsatay, nolol samaysatay, shilimaadkaagibaa duulimaad lagu yahay. Aad dhibaatada ku samaysa iyo dalkii oo lagaa soo ceyrsaday, kii aad ka soo carartayna taleefonka kaa dayn maayo. Ha, kii aad kasoo ku soo ceyrshay abaal daradaasa kaaga daranba. Maalin dhaweyta waxaan arkaya gabar soo dhigtay, waxaan ujeeda gabar soo dhigtay dadka Afrika joogay, tiri 25 sano haddaad biirayso ood hal maalin xanuunsato taleefoonka lagaa qaban mahayo. Waaba cadow caadi ah dadka Afrika jooga. Bismillah, amayna cunaan talow. Waa lagu soo ceyrsaday, waa lagu soo qaxiyey, waxaad kufto, dhacdo, silacdo, hoogto, ba'do, waa wadan kala imaatay. Ilaahay baa kusoo badbaadiyay adigii caruurtaada, maxastaada saa ula qaxaysid. Cid kuu naxariisanaysa maleh. Waxaad kufto, waxaad daasho, waxaad dhacdo, waxaad hoogto, waxaad ba'do, wadan kalaa ku qaatay. Ilaan qof lasoo fiijiyey baa tahay. Wadankii kalaa ku qaatay, isku yabyabatay, waxaa taleefonkii lagaama daynaya. Marka dharag, halow, haa, maxay ahayd taalay, bal wax soo tur, bal wax soo tur. Qof Afrika kaa soo wacay oo naxariis la weligay ma arag ani. Maraykanka haddaad ka tagtana adduunkayba kuugu necab yihiinba. Anigu waxaa jira kuwo aan biilayay ugu yaraan 2012 aan horta wadankan soo galay aniga, saasaan u maleeyaa. 12 biilkan u bilaabay baa waxaan halkan ka tegay mar uu aabbahay geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, 2020gii karoonihii uu dilay baa waxaan oogu tegay Nairobi kuwa aniga ila dhashtay. Aniguna waa macaado, waa hoogo, waa ba'ay. Caruurtayda oon shaqo gaarin baan shaqo gaarsiiyey si aan kuwa u biilo. Markaasaan waa u tagay, waaba dad waaweyn oo qaangaare ah oo iska fadhfadhiyo. Saasaa intaa u aniguna waa macaado, barafkaasaan 99 jeer ku kufaa. Waaba la ii fadhfadhiyaaba. Waa niman haddana rag baa u badan. Aabbahay aniga sideed caruur, sideed wiil buu dhalay iyo shan dumar ah. Waaba la fadhfadhiyaaba.
Oo aaga oo maxaa khaldan? Waryaara, oo ma shaqaysaan mi ahaa? Oo maxaa rag waaweyn baaba tiine, dad waaweyn oo intaa la leeg baaba tiine, ma caruur baa tii? 14 jir aniga aan dhalay baan shaqo geeyey. Lacagtuu soo shaqeeyaa inta ka qaadaan u diraa, inta ka qaada 14 jirka maskiinka ah ee wadankan ku koray ee Ilaahay ogyahay iskuul laga rabo subaxii alasaydii markuu saa usoo kaco baa iskuul uu aadi. Inta yaree part timeka ah ee afarta afartu kasoo baxaa, dadka Mareykan jooga og, iskuulka markii la tago 10-ka saac baa laga soo baxaa, 10-ka saac oo galabnimaa laga soo baxaa. 10-kaa saac iyo inta udhaxaysa homeworkna waa laga rabaa, homework inuu diyaariyaa laga rabaa. Intuu homework ku diyaarin lahaa, uu ku qubaysan lahaa, uu ku nasan lahaaba, shaqaan kasoo qoray. Kaca eri, kaca, kaca, bal kaca shaqeeya. Kuwii Afrika jooga iimaanka la-aabaa na sugayay ee Ilaahay iimaanka ka qaaday ee mashaqaystayaasha ahaay. Ordaba 2 saac xataa kolaad soo shaqaysaan ama 3 saac, waa 3 saac ka badan maba shaqaynayo qofka cunuga iskuuleyda. 3 saac ka badan maba shaqaynayaba, maba shaqayn karaba, awoodba uma leh uu ku shaqeeyo. Meeshaad 4 dhigtaad 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8, 8 buu guriga kusoo noqon. 4-taa saac bay soo shaqayn jireen caruurtayda. Aniga dhowr caruur oo wadankan ayagoo yarar aan keena, laakiin markii dambe xoogaa yar waa weynaaday. 3 sano ka bacdi bayba soo kackaceenba. Xoogaaga yaraayan ka qaada, u dir, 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 dir. Ilaan waa weel hoos ka duleeshama, abaalna ma leh. Wax abaal la gashto Afrika dadka jooga ugu xun. Abaal wax la gashto dadka Afrika fadhfadhiyaa ugu xun. Si kasta haddaad subag sixina, Maxamed Siyaad Barraaba abaal ka waayay, ma kuwaasaa abaal leh? Waa nijaas la soo daayo adduunka lagu soo fasaxay. Maxamed Siyaad Barre oo sanka subag kaga shubay ba abaal ka waayay. Saawaaba anoo gabar maskiin oo caruur ah oo hooyo dhashay oo ilmooleya ah, ma abaal baan ka heli? Waaba sixiroolayaal, dadkana waxay ku akhristaan ma aqaana. Kuwad waad un daldali lacagta, waad dhiibi un si ay kaaga qaataan, mataqaanid wixii ama aad guri ku gadan lahayd ama aad nolol ku samaysan lahayd ama aad gaari kusoo qaadan lahayd ood kheyrkaa kula tartami lahayd, iyagii baa meesha u farfadhiya oo saa u labalaqi, saa u labalaqi. Abaalna maba lahanbo, wax abaal ay leeyihiin ma jirto dadka Afrika fadhfadhiyo ahay. Meeshan aan ka tagay 2020-ga, aabbahay baa geeriyooday. Haddaan meeshii tagay, waaba dad waaweyn oo meesha iska fadhfadhiyo oo ilmo laleeyahay, ilmo. Markaasaan hay kuwa aniga iga yarayn baa ku jiro meeshaasaa la dhex fadhfadhiyaa. Hay, oo hadda ruux shaqo taga ma jiro miya? Oo waxaad qabataan baad weydeen meesha? Maya, shaqana ma laho, waxa ma laho. Guri baaba la iskaga xiray, film baa la iska daawadaa, habeenkii oo dhanna waa lasoo jeedaa, maalintii oo dhanna waa la jiifaa. Ilaahay ballankii baan ku galay, hoostaan kasoo xariiqday markaan soo noqday inaana shilin dambe iska dirin, shilin dambe inaana dirin. Ballan Ilaahay baan bartii ku qaatay, kursiga aan ku kor fadhiyey baan ku kor fikiray inaa anigana saa la ii cuno oo saa loo feero weynaado, la iskana fadhfadhiyo. Markee anigu waxaan kusoo koray nolol gangster-iin, gangsterad baa aha anigu markaan yaraa. Reerkaygana waxaa iigu dambeysay maalinkan 11 sano jiray baa familkayga iigu dambeysay. Anigu waxaan kusoo koray nolol dib jir camal ah. 11 jir baa ahaa wallaahi reerkayga markii iigu dambeysay 11 sanaa jiray. Dib jirad iskorisad oo weynaatay baan ahaa. Waan yaa waxaan rabaa qof weyn oo 30 iyo xoogaa u dhow ama 20 iyo dhowr sano jiro, sababta loo biilaya maxay tahay? Waaba edab dare. Naaxa u biilaysaa kuwan dadka intaan la leeg? Markii baan u sheegay, waxaan ku yidhi biil waxaa idinkugu dambayso 2021, 2021 baa biil idinkugu dambayso. Dhagamaleedihiin, dhagamaleedihiin. Waryaa, 20 meeqa sanaa jirta adigu horta? Kaala balkaala halkan soo fadhiiso. Meeqa sanaa jirtaa? 21 sanaa jira. Okay hooyo, ma 21 sana baa la biilaa? Okay, waxaa qabata ma weysaa? Waxaad masaxaysaa kabahaad, masaxaysaa kabahaad, masaxaysaa. Waxaad qabata maa weyse? Yaa meeqa sanaa adiguna jirtaa? Halkan soo fadhiisa bal. 22 baan jiraa. Oo ma 22 adoo jirtaan ku biilaa? Adugu meeqa sanaa jirtaa? 19 jir baa ahay. Hoogay, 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 19 jir baan biilayaa. Ha ii kaadiye, anaa shaqadiina aqaanay. Aabbaan lacagta usoo diri jiray, madaxiisaad ku cuni jirteen. Laakiin 22 jir inaan biilo waaba habeenka xalay ahaayoo tegay. 24 jir iyo 25 jir iyo 26 jir baa loo dhexeeyaa. Ka ugu yar baa 21 jir ahaa iyo 19 sano. Saa iri, wallahi haddaan idin biilo waaba haddaan waalanahay. Waa la booday hadde, la kac, la shaqaysay, la bood, wax la qabsay. Anigana waa astareexa, gaari qurux badan baan kusoo qaata lacagta Afrika aan u diri jiray. Nastay, dhegihii qiiqii iga baxay iyo buuqii iyo lacag soo dir ma waa dhammaatay, waa dhammaatay.
Ma bahalkii dabada ka duleelayba? Hadda ka hore waxaan maqli jiray hees tiraahdo "Sida weel duleeshamay waanadu i dhaafta." Waxaa war waxaan ma weel dabada ka duleelaa? Gaajada iyo rafaadka ka muuqato lacagtaan diraayaba kama muuqato. Guriga haddaan tagay waxaa waaye waa la iska fadhfadhiyaa. Haye, fadhi ma jiro, waxba ma jiro. War maxaa lacagtaada iisoo diray? Xaggee mari jirtay? Ma weel futada ka duleelaatiin? Waad cuni jirteen, waad iska fafadhiseen. Hadda shaqaysta, hadda now waa inaad shaqa bilowdaan. Dhammaantood hadda shaqaa lawada bilaabo. Madaxa aabahay baa wax lagu cuni jiray oo la iiga qaadi jiray aniga lacagta. Anigu waalidkaan jeclay, laakiin walaalaha wax iga galay ma jirto. Anigu shooqan hadduu yar yahay haa, waa u naxariisanaa walaalka. Hadduu walaalku 6 sano jiro, uu 5 sano jiro, 4 jir yahay iyo 1 jir iyo waxaas, yes, of course, in lasoo koriyo rabaa qofkaas. 15 sano qofku hadduu gaaro, diinta Islaamka qabto in dhangad lagala daalo oo banaanka loo saaro. 15 haddaa gaarto, intaas ka badan maxay tahay? Waana banaanka kasoo dhacsataa bariiskaaga. Waana runteyda, ma garanaysaa? Bartibaa shaqa laga bilaaba. Markaasaa abtiyada iyo hadday soo wacaan, "Abtiyo, qof ad adag baa tahay abtiyo." Dadkii dad nool nool bay kusoo baxeen. Abti kii u baahan inuu shaqaysto oo u baahan inaan dukaan u furo oo u baahan inuu fadhiga ka kaco, aniga hayla soo hadlo, call me. Kii kale soo ma aha, bariiskaa cuni lahayd magaalada ka raadso. Kuma aqaan maalintaa laga bilaabo. 30 jir baa anigu meel ku hayn karaa oon beeli karaa? Waa maya. Runtii baa la arkay, waa la kala fakadaan ku dhahay. Nairobi ay dhex fadhiyaan, anigu waa il dhashtay, halkaasay fafadhiyaan. Maalintiibaa iigu dambaysa taleefon dambe oo iisoo diraan, jaq baa la isa siiyey. Lacagtii horey loo cunayo waa la xasuusan waa iyo wixii la labaliqay. Taleefonkaas ma soo wacaan aniga aan leeyahay. Hal qof oo ani ila dhashta oo isoo waco, isoo xiriiriyo ma jirto. Markii in yar oo far ku tirisa laga maxayta laga reebo, in yar oo far ku tirisa markii laga reebo, aabahayna rag iyo dumarba wuu dhalay, rag iyo dumarba wuu dhalay, waa buuxaa. Ilaah u naxariista, dad badanoo adduunka ooga tegay. Maalinkan biilka jirtaa layga goostay. Marka Africa abaal ma leh, qabiilna kaba sii shisheeyo webiyaba maba la imaqashiin kara anigu qabiil. Barkee kuwa ela dhashtay baaban ku arkay qabiil wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Maalinkaad lacag dirayso oo lacagtaada la cunaayo waa lagu soo wacaa, "Halow habaayo maxaaney." Sharaf baad leedahay markaas aad lacagta dirayso. Lacagta ma istaajisay, jaq. Kuwii shalay maba ahan baad beesada ku daldalaysa ood maxay ahayd tolay qada iyo quraac iyo casho aad isku kor saarta, ayaga maba ahanba. Marka aniga qabiil ha igu soo dhisina, Soomaaliya. Qisadaa waxaan idinkugu sheegayna doqonnimo ma aha inaan familkeyga ka sheekeeyo. Waxaan rabaa qabiil wuxuu yahay iyo ina ilmo adeernimo iyo filinkaas inaad meel iska dhigtaan ee aad ku shaqaysaan islaamnimo, walaalnimo, muslimnimo, soomaalinimo. Halkaasay sheekada maraysaa. Kuwa kula dhashtay amaaninkaad shilinka ka goyso, kir iyo kud bay bilaabayaan iyo inay ku caayaan. Wixii laga soo tagay iyo abaalkii la gashtayna maba gudaanba, maba gudayaane. Doqon laxoo diifka daadinaysaa ay kuu yaqaanaan maalinkaad lacagta joojiso. Intaad lacagta wadana waa boqoradda, waa geesiyadda, waa walaasheen, waxa waaye. Ma 30 jir baa la biili karaa iyo 22 jir iyo 23 jir iyo 24 jir iyo 25 jir iyo 26 jir baa biil la siin karaa? Markaa joojiyo dadka biilka siiya hataa ha joojiyaan, ha joojiyaan oo biilkooda ha reebtaan oo ha soo arkaan. Intay Afrika tagaan ha kor tagaan. Waaba la iga burburan yahay, waana la iga qurxoon yahay. Ani meesha markaan tago waxaa habar xunoo gubatay oo rafaama u ekaaday oo dhammaad ah. Ayagii waxaan ku dhahay mid walba futadiisii baa futo dhashay baan ku dhahay. Waa la qarxi rabaa, waa lacagtaydii aniga aan meel dhigan lahaa oon wax ku samaysan lahaa oon ilmahayga wax ugu qaban lahaa, ilmahayga masaakiinta aan shaqada geliyey. Ilaahay baan ku dhaartay, asalaamu calaykum laguma soo dhahayo. Asalaamu calaykum maalintaa lacagta joojisa. Marka Afrika kuwa jooga aad bay u abaal daran yihiin, wayna edab daran yihiin. Anugu waa ka tashtay, kuwa hooyaday dhashay baan ka tashtay, duurkaasaan ka maray. Socdaan eri, ilmahaygaan guri ugu gadanayaa. Intaa idin beeli karo waa idin beelay. Danaysta oo dan yeesha oo waxqabsada oo orda idhaaf, ordaha shaqaysta oo shaqo taga xayayaan wuxuu. Marka Soomaaliya oo dhan baaba waxay iska rabtaa waxaysan soo shaqaysan, waxaysan kusoo dhididin. Maraykankana waxa yaala Ilaahay unbaa og. Waa wadan asaga dhanba intuu baraf yahay uu jixiimo yahay, marna kulayl noqon, marna qabow noqon.
Barafkaasaad 99 jeer ku dhex kufaysaa. Markaasaa nin Afrika jooga oo qorax iyo vitamin D haysto oo xoog leh baa raba inaad biishuu rabaa, ood lacag u qorto, ood meel u saartuu rabaa. Adigana vitamin D-gii baa kaa dhammaaday, oo ironkii baa kaa dhammaaday, oo qorax ma haysatid, oo waa hoogtay, oo waa ba'day, oo waxaan ku dhahay shilin baad saa u raadinaysaa, oo guri kira ahaad ku jirtaa. Asaga waxaa laga yaabaa guri kira inuusan ku jirin. Kuwa Soomaaliya jooga weliba guryo kira ah kuma jiraan, guryo ayaga ay leeyihiin bay inta badan ku jiraan. Haddii kalena jiingado xunxun bay meelaha intay isu keenkeensadaan bay iska hoos fadhiistaan. Waxay cunaan iyo waxay cabaanna waxay rabaan dadkii Maraykanka joogay iyo dadkii Yurubta joogay bay nafta allala u keeneen. Dharr waxaad ku sugan tahay kuma weydiinayaan, kuma dhahayaan maxaad ku sugan tahay. Samayna arkin dadka Maraykanka jooga say u bahdilan yihiin? Nuurkiibaa ka kacay, waa bahdilan yihiin, waa wada dhiig la-aan dadka dibadaha joogaan. Yaa dhiig la-aan ka dhigay? Kuwii Afrika joogay ee wada sanbabka weynaa ee iimaan kala ah waa saa u galay dadka Afrika Maraykanka soo aaday. Marka waa midan aan idin leeyahay, intaad naga soo kiciseen dhulkii aanu u dhalanay, intaad naga soo kici.